Haa.
Meeqay kaa qabtaa?
Waa 2150.
Ya?
2150.
Meeqa?
Sidee uga qaad weydii Daahir.
Meeqay kaa qabtaa?
Kaamirada laakiin mugdi aan ku jiraa.
Haydhi markaa iska dhaaf, meeqa beriya soo fadhiisay xilli hore. Meeqay kaa qabtaa tiri?
2150 waa lacagta.
Ma shaxaada u siisay?
Shaxaad ma u siin, aniga iyada waa heshiin. Wixii aan shaxaad u siiyay ani ma xisaabsanayay.
Haye.
Lacag kaloon ku heshiinay kadibna iga baxday, igu qayaantay.
Meeqa sana aad shukansanayseen?
Sanad ah bil xataa ma dhamo.
Hal bil kaliya 2000 waa saa'id. Hal bil kaliya laba kun
Bil xitaa ma dhamo xitaa.
Ha, ma lacagtaas waa saa'id. Adigu bishii 1500 kun waa ku fiican tahay, kun haday cunto okay waa.
Ma laga yaabaa maxkamadda in la dhegeysto bil wixii ka yar laga dhigay?
Ya?
Intii maxkamadda la dhegeystay ma laga yaabaa bil wax ka yar in laga dhigay? Ilaa maxkamadda haddii dhowr bilood la dhaho waxaa la leeyahay adaa lacag lagu soo raacana.
Mee waa la xisaabinaa, adigu waa la xisaabinaa, ciidan xaggeeda dhegeysanaynaa. Marka adigu hadda maxaa rabtaa?
Haa.
Waxaa rabta ifaansii galadow kaanow.
Daayir, horta waa mahadsan tahay.
Haye.
Horta ani Galmudugaa jooga, ma fahant?
Haye.
Gabadha xaggaasaan isku baranay, kadib way soo baxdaa, Xamar ay timid.
Haye.
Adiga Xamar markay timid ka hor, adiga meelo Beledweyne waxbay soo marmartay, kadib Xamar ay imaatay. Xamar markay timid way soo wacday. Intii awal markii hore iga soo tagtay ka hor waa wada hadlaynay, laakiin markay soo tagtay waa xoogaa xiriirka waa aad umaana wada hadlin. Adi ayaan ka bacdi maray Xamar joogtay isoo wacday.
Waaya.
Waa sheekaysanay. Adiga maraan beriye sheekaysanay, waxay tiri arrintan adiga xagga ka imow, soo bax, arrintan aan dhammayno.
Haye.
Lacagtana markaas qaaraan siiyaa.
Haye.
Bis okay, waa soo baxa waaye. Adaa Xamar joogo, cidda inaad u tagaan rabaa, waxaan rabaa inaad odayaashaada iyo aabbaha iyo wax dhan diyaarada, maadaama aanan ciddaada aqoon, anna odayaalaan diyaarsanaan ku dhaha.
Haye.
Ayadaana markii hore ay tiri arrinta aan dhammaynayaa, qiyaama ila wadatee.
Haye.
Bis maalintaan soo baxaya, adiga maalintii ka horreysay, maalintii ka sii horreysay, adiga laba maalin ka hor maalintaan soo baxayay, aan haddana lacag kalan tusoo tuura. Waxaan dhahaa lacagtaas gogol ka dhig, odayaasha iyo waxa dhan isku diyaari. Anigana maalintaas saa u soo dega, odayaashayda waa diyaar, horaan ka imaanaa, arrinta dhan aan gabagabayno, ciddan aan u imaado.
Haye. Haye.
Diyaar waaye, soo baxay dhahday.
Haye.
Adiga hamiinkii waa isla hadlayna, subaxaan soo baxay hamiinkiisii. Maalintii markaan soo baxay, markaan Muqdisho ka soo dego, diyaaradda aan ka degay, ilaa iyaduna isla markaasi tigid waxay u jaratay Nairobi.
Haye.
Nairobi aaday. Markaan Xamar ka soo degay aan wacay, waxay tiri Nairobi aan joogaa, arrinaan u baxay. Walaalay, arrinta u baxday kadidka maxaa waaye? Maya, arrin aa igu soo korortay, arrinaan u baxay. Arrin haddaa u baxda waaye, xalay waxaa igu sheegay, xalaan wada hadlayne, annaa waa iska joogi lahaa, sooma lugo'eene, maxaa ii soo lugoyda waay? Anigu waana danaysan karinay tirinayo, dantaydaan raacday, adna danaad leedahay, dantaada raaco.
Haye.
Anugu dartaa anuu imid in adeer macan saas ay dhehine. Maxaa xala orniyo? Aniga waxay tiri waad danaystay, danayso ama laabo ama joog.
Haye.
Okay, waxaan waa iska danaysaa, haddaad danaysata lacagta ii soo celi, waa iska baxaa, kolley waa isoo lugoyday. Waqtina waa iga lumisay.
Marka lacagta waxaa ku dhiibtay inay guriga ku dhigto miya?
Haa.
Ya?
Lacagtii horaa guri ugu dhiibay, midda dambena waa gogashii inay dhigto, wax dhan anaa diyaarina, macnaha igu sheekeeda iyadu, macnaha anigu ilaa waa maqnaa, moogtahay.
Marka ma kaasha u siisa mise telefoon ugu tuurta?
Lacagta qaarna kaash waaye, qaarna waa taleefon.
Meeqa ka telefoon ku tuurta?
Waxaan ku tuuray oo maalintaas soo baxay, maalinta ka horreysay, 650.
Ma haysaa caddaynteeda?
Haa.
Adigu maxaad ka fashay naagaha jooga TikTok oo soo gala iyo waxaas? Adin dhalinyara maadaama aad tahay reer TikTok aad ahayn, maxaa waxaa ku jeclaatay fahansitaa?
Wallaahi niyow, horta wax qoran lama celi karo, ma fahamtid?
Waaya.
Wax qoran bay ahaayeen, oona siba fudayd niyo fudaydaa jira, maaqan qaab u ah, anigu ma fahmin xataa, anaa xataa waa wareersana.
Fudaydkaas hore ma su'aasha jirta?
Wadaad ma ahane, gabadha waa gabar qurux badan dee.
Fiiri.
May, gabdho ka qurux badanna way jiraan, laakiin waa
Geeyaankeedana uu yahay waa geeyaa.
Hore masugu arki jirtay?
Maye.
Yah.
May.
Okay, berito xilli fiican labadiinaba wada imaan doontiin, hawshaasna berito kaa dhammaanaysaa, ma fahamte?
Oo kuwa ku fahmay, dhegeyso.
Haye.
Gabadhu horta nin raga haddaa tahay, gabadh inaad la googoosto waa qalad. Ayadiina dad baa ka waalayo, wiilalan waxba u qabanin ee raba laakiin views bis inay ku kala kiciyaan. Aniga isoo jaayfeyna, ayadiina meel walba inta tagtay aniga waxay rabtay iga sheego beena. Dhin xoolihiisi maqan yihiin oo asagii haddana wixii la rabo laga sheego, haddana la caayay, wixii la rabo laga sameynaa, ilaa haddana asagii dul qaadanaya. Ka war, Daarow.
Daahirow, qodobaan rabaa inaan kor istaago.
Wax lagaa qaadayo aan iska jirniyo meesha hadduu nin laandheera ka jiro social media qabiilka ugu laandheeraysan ka dhalato, ma fahamte?
Sax.
Haa, laakiin qodobaan rabaa inaan ka dhawaajiyo Daahirow.
Niyow, gabadha Niyow, haddii lacagtaasi ay niyo afri magaalo ku wada hadlaynaa, alabtaada taataabasho aad samaysay, lacagtaasi waa dhimatay.
Yaa.
Diyaaraan u ahaa hadday iga dhimato diyaaraan u ahaa, laakiin in la igu helaa ka horeyso.
Dhegeyso, haddii taataabasho la'aan lagu maray oo in lagu nasracaadiyana, annagoo ilma adeerta aan ku kabayno wax ku soo celinayna, ma fahamta? Annaga hadda gabar wax kama rabno, wax ka ceshamayno, ma fahamta?
Sax.
Galadow.
Taataabashadaasaan kusoo xasuusta, Daahiro leefay soo gashay maanta gabadha waxay ka dhawaajisay inuu video ka duubay uu ku rikaateenayo, uu yiri waan kusoo qarxinaya, banaankan ku keenayaa.
Okay, soo sheeg hadlayso. Ku soco.
Waxaasoo iska sheekay carruur.
Gabadhina
Hadda fiiri, hadduu video ka hayo ogtoo kaad kaadi lahayd, yaa lagu sheegin beentaas. Dadkan waa iska dhahaan. Hadda ka hor anay dhihi jireen hebel video iga duubtay, video ka duubay, asaga telefoonkayga qaad weyna. Waa iska indha cadayska, wax indha cadaysa.
Haddii si loo fiiriyo been maahan, anay maalin walba waxay dhahaan Daahir video uu kaa hayaa.
Haa, ani telefoonkayga qaad weyna maalinta aan wax gartay 2005-ta ilaa hadda walaxaa duubta ma keeno. Naag aan duubay iyo midaan wixii ma la keeno. Waxaan waa iska beenbeentaasi ku qaraabtaan. Fiiri, naag aa adiga shaafta siiso, fiiri waxyaabahan ka yaaba, mataqaan dhaqan xumad oo aan dadka Soomaali ka yaabo. Naag iyadoo shiida oo maantoo dhan abuu 200 isoo toor kugu hayso oo maantoo dhan adiga shaafta siinaysid, intay iskala weysay ku leedahay waxbaa iga duubtay, ma wasiir baa tahay? Xalaga duuba xasaas micnaha leedahay. Qofku wuxuu micnaha u leeyahay horta xalaga duuba. Xagee- maxay yihiin, maxay micnaha qofku uu micnaha u leeyahay? Ma xildhibaan ba, ma xil baa dowlad u haysaa, ma wasiir baa tahay? Waxaa iga duubta iska barteen mogta waa iska iyo waxbaa lagaa duuba. Waxaas waa iska baqbaq iyo sheeka la dhahaa. Fiiri, yuu ahay qofkii naagta tiri naag baa intuu Qays Qaysar muu ahay, Qays Caamir muu ahay, ii sheeg.
Qays Qaysar.
Qays Qaysar baa intuu u tegey oo naagta wuxuu arkay xoogaa inay culays badan tahay. Markaasuu dhahay maya maya, waa culays badan tahay. Waa isfaham waayeen, anfalow iska dhahay. Waxayba taagan tahaba si anfalow way dhihi kartaa, kaamiran ka haaya iba taagan tahaba. Waa wax mogta lasugu bootay waxaas waxba kama jiraan.
Taaka Laakiin ciddii Abgaal ahayd ceeb caawa ceebaysata maanta galabta.
Abgaalkii marka hadda gabadhooda ma video ka hayaan?
Ceeb
Ninka habargid ma video ka haya? Malaan ogaanay caawa.
War waa ceebaysa ciddii Abgaal ahayd, ceeb bay usoo jiiday.
Haye.
Allahu akbar.
Isma oga. Fiir, waxaas leedahay qofkan ku xumay ninka iidaa waxaas ceeb ku yihiin. Video baa laga hayaa, sug, maxay caddayn u tahay haddii taa naag video laga haya inay wax samayso soo ma?
Waa nin Hawiye hadda u tegi leeda xataa ciil ma qabeen moogta ama nin Abgaala.
Fiiri. Yay u tagtay?
Acuudu billaah, waxaa maqlaaya biise iga dambeyso gurigeyga u tagtay.
Daahirow
Magaca biisada ka soo qaaday ma rabo inaan sheego.
Ashhadu an laa ilaaha sharaftaha naga qaaday qol Abgaal weys Iyo qol Habargidir he.
Daahirow, may maqashaa? Adiga qolka waxay tagtay Jabro, kadib waxay samaysay adiga arrintii waa la tubaraacay, sawirkayguu soo qaatay, gadaal uu saartay. Adiga waxuu rabo dhihi karo uu dhahay tuug waay ninkan, hala soo qabto, dowladdan ku dacweeyaa qarara. Adiga wax allaala wuxuu rabo uu sheegay, ma fahamtid?
Aduu nin Habargidir maalin xumo oo wuxuu yahay la aqoon wax kaa qaadaya.
Wartaa waxaa waxaa ka daranay Daahirow Waraa isoo riixooye.
Aniga Xamar qof wax iiga qaadima, waa joogaa nin asagu ka carara Xamarna, aniga waxba igama bedeli karo. Asaga Xamar ka carara imaan
War adiga nin laandheeraadta qof wax kaa qaadan karta male, wallaahi aan kuri bilaahi oo tallaahi lacagta anaa ku siinaya. Xay wax kaa qaadi kara nin raaxayso. Hadduu mar dambe kaasoo haddana guska usoo saar kaamirada. Ninka yidhaahdo Jabra.
Fiiri.
Maxay ta wax ka sheekeynaysa nin cayr oo ree ayaan la laandheeraad tahay, waxaas nin dhiigga u karaniyo waxaasoo kale ka sheekeynayo.
Mrs. Bisa ayadoo u saaran baa hiblaayi zona u timid moogta meeg la isku qaatay. Alcaaw ciddi Abgaaleed ceeb TikTok khalaas. Gabadhii dhan oo matalaysay meeg isku qaateen caaw.
Fiiri gabadha, ma gabadha wax ku saabsan mis kaas xunka ah, kaas wax ku saabsan waxaas micno male, laakiin wixii gabadha ku saabsan Wixii gabadha ku saabsan waa iska xalinaynaa.
Maya, laakiin sida dumarkii marada oo kor loo qaadanayo maxaa waa dagaal in lagu jiro oo kale, taasaa ka shakiyay ani.
Adiga hadda waa tabaraacaaga, adiga dagaal kala ku jirtaa.
May, aniga may tubaraac kuma jiriye waxaa.
Kuwaas ma muhiimadda waxa waaye madaxeyga ani timaheyga coore eh ma rabi in lasoo dhigo, aakhirana waa kuu haystaa hadaa soo dhigto.
Waaye. Sax waay.
Cajar ani aan lahayn meelaa ka keenta ma garanane.
Timaha jirka kaleeto iyo timaha Dembi badan.
Haa, timaheyga iga dambi badan. Ani cajar ani aan lahayn ma aragta oo inuu ii soo qaaday oo wuxuu ii saaray timahee xataa videoga haddaa arki doontiin hadduu lacala soo dhiga haddaa arki doontiin cajarka ma aragtay.
Sax waay. Ee adiga haddaa arki doontiin dhan maxaa ku geliya videoga asisoo kuma soo dirin, maku hanjabino videoga laftarkiisa Meeshaa soo saar la dhamee maxaa?
Wuu ii hanjabay. Cajarka ma aragtay amaba haaye wantaana igu soo diray cajarka ma aragtay oo ina soo qaaday cajar dado ina soo qaaday oo sawirkeyga cajarka fi muuqaalka wuu go'aa, kadib wejigeygaa soo baxaay iyo timaheyga. Ani muhiima halahanaa leeya horta, ani halahanaa leeya, ma fahanti?
Sax.
Timaheyga maalinta iga soo dhigtaa ku yiri aakhira kuma cafina because anigu views kuma raadsan timaheyga, waa ku raadsan karaa views inaan timaheyga soo dhigay views waa ku raadsan karaa
Xayaad qurux soo qabo dhowsa. Xayaad qurux soo qabo. Haye.
Marka abaa ninkaneti ani bamuni sheegayay.
Xayaad hal mar soo qabo.
Qoryaa lagu qabtay moobeelki horta moobeelka dadku waxay dhahaan baasweerkiyaa u furay sid qorya igu qabtay.
Naa balsalaani qaad horta habi see tahay geyn see tahay?
Marka qorya igu fiican Hal mar mud gala.
Fiican xayaad adkaata qaali. Haye.
Moobeelka ma aragtay soo kugu fur markaa idhi qorya igu qabtay moobeelka asoo iiga furtay sida loo furo shaagu yiri nayaa ninkaaseeta gacmuhu ila galaa anoo dumar
Qabanaa CC camera ma ku dhaganeen?
Qofka lagu qabta baa woo naxaa moogida habi qofka qor lagu qabto woo naxaa.
Maxaa ugu naxa qofka moobeelka lagu furaa?
Ma ogaan laamiga ahayd laamiga cashir qofay ahayd cashir qofay.
Gabadhaan walaa ayaantan way Walaa geyn adaantan ciishooda dabaraac nugtaan walaa maskiin ma iska dhaaftiin.
Ani qof dan ma soo dhaweynayo. Naagta horta ani waxaaba noqon doonaa naagta adduunka ugu kibirka badan. Hadda fiiriyaa waxaan dhan soo dhawe qofka ay soo dhaweysta waa dambe qof ma u qoslay, dambe qof ma soo dhaweynay, weji furan ma siinay.
Abbaa ummadda isku mid ma ahan geeyo Ummadda isku mid maaha, mid haddoo xumaa mid kale ma xumaanayo macaanto.
Dhibaato dhan soo gaarayso markaas. Wallaahi.
Ummadda walaa isku mid ma ahan. Dee gabadha afartan way ciishootaa, war iska dhaaf foodada.
Ani wax walba oo soo dhigo.
Ah, xayaade wallaahi maxaa la ayaan dhabeed markuu problemkoodu socdo waa ogaa moogtahay moobeelkaa laga qaatay lix boqol oo doolar.
Afartan way ciishootaa daraad markaa soo socday Xataa arrintan way haysatay.
Ninka $600 ku cuntay. lix boqol oo doolar ku cuntay. Adiga meeqa ninaa lacag ku cuntay?
Muuqaala laga tahay.
Nin lacag kuu qabsanaya ma aragta? Aniga intaasoo ninaa lacag ku cun, weligee nin lacag igu qabsanaya ma arkin.
Ma aniga lacag waa bognaa dee adigana badi xaa u oyne.
Fiiri, ani ninka ugu horeeya lacag ka qaato waa.
Ayuu dhahay no.
Dhegeyso, dhegeyso, ninka ugu horeeya oo lacag iga qaato waaye, nin lacag ka qaato ninka ugu horeeya waaya oo lacag ka qaato because ma jecla ani qof nin bilaadan aan lacag ka qaato ma jeclo, inaa shaqaysto jeclahay. Walaa inaa shaqaystaa ka jeclahay nin muuqaal.
Hadda video waa sheegtay Inuu ninka wax kaa sameero waa sheegtay, waa la wada ogaaday. Hadduu soo dhiga xataa istafiid waxba muu faa'iideyso.
Haa, hadda waxaa usoo dhig waxay tahay ana halahan aan leeyahay timahayga timahayga bas ani aan walaa bilaa wax kale lama ooni, timahayga bas mi wax kale meesha ma iga haayo, ma ogtahay?
Ciishoona
Anoo ninku dhagaa ma iga haayo, wuxuu iga haayo iska yar, laakiin timahayga cooradeyda.
Walaa timaha cooro waaye muhiimada timaha waa
Cooradeyda waa timahayga. Fahamtay? Haddaa soo dhiga anaa ku raadsan lahaa views. Ma fahamtay?
Been ma aha walaa.
Aa, ninka sawirkiisna waa kana ana hadda.
Naa ummadaan ha ogaadaanay soo dhig walaa bilaa gabadhaan way ciishootaa every time.
Maya Hadda maxaa la dhahaa geeyo muuqaalaa leedahay banaanka haddaa ku aragno ama tintaada ha ahaato ama qoortaada ha ahaato ama meelaha kale muhiimka ha ku ahaadaan qofka soo dhiga already 6000 oo qofa ku daawanoosa way ogtaa mahano nin
Thank you.
Adina naga aamus loofle lagu soo diray xayaaday hano thank you.
Adiga kuu soo diray aniga kuma dhaline. Adiga kuu soo diray loofka.
Dhintay.
Ani wuxuu iiga dabahari waaya mataqaaniin? Hal mar fiiriya, hal mar wuxuu iiga dabahari waaya. Ani wiilal waaweyn walaale, wiilal waaweyn meel dhalanan wiilasha aniga yari.
Maya xayaaday abaayo.
Ee taliya Thank you.
Wiilal inay kula dhashteen iga kale muhiimaan gabaraa tahay gabar nin qalad ka gali karo adduunyada ma jirto qabiil
Ani been dhanka ma sheegay, fiiriya, ani been hal xab been haddaa ka sheegaayo ilaah u jeeda hal xab been
hadduu ani walaalkay ila dhashta hadduu yahay adaa kula jiraa.
Dhegeyso, ana hal xabo beena kama sheegayo, wax walba ilaah uu
Walaa aniga horta ana been kuma sheegaa ragga iyo dumarka every time xigsana aniga ama nag gabadha ha gardarnaato ama wiilka ha gardarnaado, aniga gabadha xigsannahay.
Sax waaye, anaga haddaa dumarnaa waaye xigsanaa.
Thank you.
Idhageyso geeyo.
Haa.
Hadda sababta alaafka soo furatay hadda muu ku dhahay arrintaas?
Gabarkana cadeyso waa gabarkana cadeyso.
Haa, wali hanjabooya hadda idhe hadda hadda hadda.
Warka inay caddeysarta gabadhan ma ogida wixii laga inay sheegteertaa beri haddii la arko waa horeeb noogu sheegta, aniga ma danaynayno, mana support garaynayno.
Okay, hadda ma Wuxuu rabaa hadda Soomaali maahano, Soomaali markii hore adaa ku dacweysa maahano inay cayda adaa gaarsiiyo. Haddeertaan Soomaaliya ku daawanayso, wiilkaas iyo adi waa kala baxdeen. Ammaanka la dhaha hala siiyo. Warka meeshaas uu ku xiran yahay, laakiin gabaraan soo qarxina, hebelo waan soo yeelaa, qarxis goormee laisku fahmay filmkiisa mar hore way
War ani weligay xitaa wallahi bilaa anoo qaan isma duubin, maxaa kugu dhacday?
Waxaas baranka maldheheno asi.
Baraanka intuu ka ahaa run waaye dhuhusa, waataas way oonaysaa baraanka.
Baranki waaye badheheyse maalin horeeto.
Iyada ma dhihin baraanka waaye.
Ani maa dhahay Baranki waa dhahay.
Maya, asiyaa dhahay baranki waan waama maqla moogta sheekadaas.
Dadka loo ku dhahay asmaa TikTok soo fariista baranki waa dhahay.
Dabdaro baa waxaas camalayaa, Ilaahay baa kaagama soo
Ilaahay iyo dhagayso, Ilaahay iyo rasuulkiisa ilo sal alay salam, wallahi inaan baranka ahayn, Ilaahay ilo, subxaan Allah.
Indhaha wax walba ka dareemi karaa wallahi, indhaha waa ciishoon soo deeha ciishoon.
Geeya aqoonaa u leeyahay warkeedaan ku dhahay boqolaal qof oo si fiican aa u aqaano iyada.
Wallahi haddii caadi oo ciishoonaysa because qofka doomaanta qofka kartiiska ay celi ooyeysan oo ciishoona ma oydo aba anigaa garabka
Haa, naag maa nin iska celin karta, naag maa nin iska celin karto.
Maya. Wallahi bilaahi.
Waraaso ani hadduu iska celi karo, fiiriya, anoo keligeeya ahaa hadduu iska celi karo waaya, ani keligee ah, asi kelis muxuu igu imaa waaya? Saddex nin oo isoo bistoolada jidkaasaa qoraa igula gaseen.
Ayadoo adduunyada nimankii saas ugu badan yihiin in naagihii haddana laisku taagtaago noon annagaa isku
Hal mar fiir, muud ii gala hal mar.
Muuda kaa galnahay.
Soco qaal waa kaa galeen habigna muud galana kuma dhalini.
Dhegeyso horta, maxaa la weligay ma aragteen anoo oo wax in aan real ka hadlayo oo been waa soo dhahay? Weligay ma aragteen. Asxaabta ayaga naftirkooda way ogyihiin, wax walba real runa u sheegaa, ma fahanteen? Ta labaad, hal mid, ninkaneeti been kama sheegaayo, sawirkiis waa taqaaniin, inuu caanbaxo horta saad u rabay. Ana hadda midda oo keliya igu haysta waxay tahay i caanbixi, ana waa ka diiday nin oo ani inuu meelaha igu dhegdhego, sharafteeda ka weyn. Ana haddaa maxaa la melin nin soo gaarin, ma fahanta? Anaa isoo gaarsiiye, Ilaahay ka suko, anaa isoo gaarsiiye. Wuxuu rabay inuu jidka oo igu wareejiyo oo anoo naag sharaf leh maanta jidka igu wareejiyo asoo GB ah, ma fahanteen? Ninkaan nin caana maaha, been kama sheegaayi. Jidkaasuu saddex nin iisoo watay oo bistoolad wataan, halkaasaa liiga saaray, moobeelkaa liiga qaaday, haddana saan waaye. Waa timeyga, ma fahanteen? Muhiimaddaas inkastoo halahan tahay, ninkaneeti beema ka sheegaya. Ani sawiradeedoo maanta iisoo diray oo dhahay waa may horta waalidkeyga waxay dhaheen, walaalo, waxaa waa lagu siinaa, dadkaaga keenso. Dad dhan ma rabi, wallaahi bilaahi tala inuu lacag rabin. Wuxuu dhahay kibirkaaga iyo waxaa jibina u dhahay dadka kugu xiran iyo kibirka hal mar dhulkaa dhigaa u dhahay. Lacag inaa lacag rabo ma umalaysaa? Kibirkaagaa jibinaayay. Kibir maba qabib. Haddaa kibir qabilaa ma aragti shal kuma soo dhaweeyeen, muuqaalo adi TikTok kuma duubeen, muuqaalo ma ogta horta makuu duubeen. Inaa isku kibir isku fiiriyaa kaa tegi lahay, ma ogta horta muudka soo baxa.
Ciishoon.
Biniaadanka maaragta qofkaa soo dhaweysatid adduunyada qofka ku xumeeyo waaye waa.
Wallahi bilahi haddana ani dadka caanka wallahi waxaa ka jeclaa ma kasay dadka aanan caanka ahayn.
Dadka isku mid maahan habi, dadka isku mid mid xun baa ku jira.
Haa,
Dadka isku mid maahan abaa, qof hadoo xumaade qofka kale ma xumaan karo.
Sax waaye.
Sorry.
Laakiin
Abaaji, ma ogidoo qofka isku mid ma ahan habi qaali, maxaa kaa qaldan?
Laakiin ani haddeertaan waxaa qabaa barnaamijkan dadkii way ogaadeen already. Maxaa la dhahaaye, meelaha oo dowladda geey, qof dhibaato kuu geysan karta muuqaal ani aan ogahay qofka iga haayo muuqaalka hebelaa iga haayo banaanka taa ku arka hebelkii aan ku dheganahay moogtahay.
Waxaa laga yaabaa habiye abaa, waxaa laga yaabaa inuusan muuqaalka soo dhigin ayada ku waalayo dee maxay tahay sharci tag
Maya dee maya, war ha soo dhigaa duu raba. Ani muhiimadda waxa waaye inaan dadka ogeysiiyo inaan ani madaxayga anoo saalaha cawradeeda qaaba inaanan aan jeclaan in lasoo dhigo, because haddaa ani aan rabo views haddaan waa ku yeelan karaa timeega uu qaaba inaan soo samaysto waa
Haddaa soo dhigana, haddaa lasoo dhigana asaga u heysatid.
Timehayga le ani muhiimadda ma ogtahay, wax kale igama hayo, anoo ninku dhaga igama hayo, anoo maxaa lahayo oo wax kale isku sameynaya igama hayo, laakiin wuxuu iga haya timahayga bis, wax kale ana kuma haysto ninkan, timahayga sawiraanteeda anoo jim isticmaala xabadkooda.
Sawirka ku waalatay, sawirka ma ladin tusaayo?
600 lacag waaye.
Ceeb waaye.
600 fiiriya, wax fiiriya, walaa bilaa talaa habar girita waa tee nasab ahaa jirtee yaa.
Maya, habar gidir, habar gidir geeyo horta qabiil wax la dhahayo meeshaan ma yaalo kowdhe qabiil.
Maya, habar gidir, habar gidir oo ninka sheegtaa, habar gidir waa dad nasab lahoo maamuus leh, ma fahamtid?
Ama habar gidir ha sheegta ama abgaal ha sheegta ama dhulbahanta ha sheegtee, ninka nin xun waaye, nin xunna qabiil ma lahan.
Habiye ciwaanki weynaha friends kan follow iiga soo celi, anu kuma dhaline.
Maya, habar gidir waxaan ku ogaana macayna habar gidir madaxaas ii saaran tahay, hal qof oo shaksi oo xumaad wax muu dhahay, ma fahamtid? Laakiin habar gidir inay ogaada inay nasab tahay, nasab waay habar gidir, ma fahanteen?
Dad oo waxaa jira qabiil kusoo hoos gambanayo. Annaga qabiil shaqa ma ku lihin, gabdho Soomaaliyeedaan nahay, qofkana dhibaatada anaga Qabiil ma noolahan.
Abaa ciishoonin geeya. Baa aamus. Wallahi ani markaa arko qof ciishoona, wallahi naftirkey waa la ciishoodaa. Xabiibtaa oonin, wuxuu raba ha sameeyo. Soomaaliya garabkaaga joogto. Waa la ogaada hadda wax walbo asa ka haayo waa sheegta maaho. Aniga dhan waa ogaaday inuu haddii soo dhiga xataa wax ay yeelanaysa ma lahan.
Muhiimadda inaa adi sheegta waa marka Maya Wixii kuugu dhacaa wax ma ka tari laheen moogta haddaa wax lagu sameeyo haddaa sheegtid.
Haa, habiyey. Marka waxaas stress ma meel iska dhig.
Laakiin iyadoo wixii dhicinay sheegtay. Haa.
Stress ha isgelinin macaanto, walaa stress ha isgelinin. Maaragtay wuxuu rabaa.
Maya, aniga waxaa ma kasaysiin. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi addoommada waxaa ugu jeclahay makasee kan maxaa la dhahay, runta ku hadla mar walba.
Sax.
Ani wax walba waa run, hal mid bas, halka mid waxaa waa cajar naag ee leedahay, sababto inuu igu soo saaro oo qoorteedu qaaban cajarka xitaa uu fiidooga oo naagta naagaa leh wuu soo qaaday cajarkaas. Ani ma iskaliye, wuu soo qaaday xitaa fiidooga wuu go'aa. Markuu go'o wuxuu soo saara qoorteedii timaheedii oo qaaban oo soo saara oo leeyahay wuu isku soo dhejiyey, haa kana kaa hayaa.
Soo nimanka sanadkan waaba noo tashteen haye.
Ma fahantiin?
Ma jecli wallahi, ani waa nacbaa qofka gabarka oo siisiiba haddana geeyada madow maba iiga sii jirtabo. Wallahi geeyada qofka dhibo waa nacbaa.
Madow walaa miskiin waay, walaa gabadha miskiin waay.
Diyaara loo leeyahay Lacagta fiiri, dhagaashta ninkaas ma haysta wax kale, ma meesha ma usoo galay inaa ka baxaa rabaa, wax kale uma haysti ninkaas heeta lacagtiisa. Waalidkayga waxay dheheen waa lagu siinaa dad keensa, ilaa dad muusan keensan, lacag uma baahna. Waa anu wuxuu leeyahay lacag kaama rabi ee sharaftaada iyo waxaaga iyo kibirkaa inaa dhulka geeyaa rabaa hal mar. Waalidkayna wuxuu ku dhahaa lacag isiiya, lacagteeda isiiya. Lacagtiis waa loo ogol yahay, mala diidano, laakiin muuqaalada xuxunka oo beentaa moobeelkay isbuucu haystay sawiro inuu ka tuurtay moobeelkayga markuu isiinaya sawiro ka tuurtay, sawiradaasoo jim anoo qaaday ah iyo madaxeedii oo qaaban oo tuurtay.
Sax.
Ma fahanti? Ana haddana dadka saa isku qaabina ma ahna, wax yar unbaa iska jireen oo madaxayga ah oo tuurtay. Lacagtiisa diyaara loo leeyahay, waa la siinaa.
Qof kasta moobeelkiisa Wax uu iskaga duubaa, sax waaye.
Waa la siinaa lacagtiisa, diyaara loo yahay, laakiin dulmiga iyo waxyaabaha xunkaa oo liiga gudbinaya basaan diidaa ani. Ma fahanti?
Haa.
Leefkanaa ka baxaa rabaa.
Dhegeyso Genyo.